Dhawow, ka soo bax muudka, ka soo bax muudka. Qadkaa ka xun, qadka qalan qaadada.
Inaad waan dhowahay, hortoodii wada salaamaya.
Salaamullah, hay soco.
Maa lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa.
Aan horta murankay naga daaya. Horta anu maanta ciddaan ahay waan bartay. Qadan iyo waxay noqotay Soomaali.
Waaya.
Beriga hore waxaan isku qafuli jiray cadow ma lihid.
Waaya.
Dadkuna qofay waxaan isu haystay wada jecel yihiin.
Waaya.
Halkana waxaan ku arkay dad badanoo maasha Allah iyo waan u hambalyeynayaa oo cirdigayga iyo sharaftayda ka dagaalamay.
Waaya.
Inaadeer inankaa yar waa ilmahaygii, waa ilmo yar, maaha qof weyn. Khalad kastaabaha ka dhaco, ma raba inaan ka hadlo, kamana hadli doono inaadeer. Laakiin Soomaali degdeg baa lagu salliday. Soomaali markaad halkaa ii dhigtana, anuu qof iska qalbi xaadhan oon waxba qarsan baanahay, cid walbana aaminta, kaan caawa barto iyo kaan 1000 sano aqaanay. Waxbana igagama xumaadaan. Soo dhoweyn iyo dad ila joogana ilaa 2021 dee dhalinyaradii imanaysay gurigayga ka tirsanayd halkaasay wada joogaan. Inaadeer waxaa laygu soo riixay kelmad Ilaahay bay cayday, waxay cayday nebiga. Soo qaada codku, wuu go'go'ayaa, wuu idiin fasilay, weliba isagaa idiin fasilay. Hooyada was wax ka badan iyo hooyada siilkeedii was iyo maxaad noogu soo dirtay dadka, ma abaalkaygii baad saa ka dhigtay iyo hooyadaadii shubad ahayd was mooyaane. Maan filanayn heerkaa in layla gaadhayo.
Waaya.
Codka soo qaada shida. Idinka dembi idinkamaa gelin, Ilaahay baan ka galay. Haddii afku hay qalloocsamo aan Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam aan caayay, Ilaahay afka hay qalloociyo. Waana samays codku qacqaqac, hooyada qacqaqaqac. Waxaa jirta waxyaalo badan. Bointiga aniga xalay Soomaali laygu kiciyeyna waa bointiga.
Kaa wey kaan kugu imid xalay.
Wax kaloo
Adaa ifahmi weyse mooye, meel kale kaa baasaan ma haysan.
Inaadeer waxay maya, inaadeer waxay iiga baahday eeg sidii aan ahaa.
Adigana cudurka kaaga dhiganeen, anna qodobkaanan kaala hadlaay waa fahamsanaan, waa kaa waaya aragsanaa moogta baash social media.
Haa, eeg wala ani waxay igaga dheganayd dulmi weliga ma dulmihin mara.
Dulmigi way kaaga dhigtay kii yarayaa lagu cadibta xalay, way cadibta xalay.
Haa, waayo inan yar oo codkara oo fariida qofka lama xaqiro, oo nin rageeda oo waxaan ku idhi codkiisu meel gaadhayo oo qaran jecel oo Somaliland jecel, inaan hore u sii wado oon kor u qaado mooyo inaan liigamaan rabin dee. Taas way aan meel kasta u kaxaysanayay, hore u wadayay, doonaya inuu koro socdo, kartile, fariida, firfircoon haddaday. Marka waxa iga daadegi weyday halkii aan la rabay ee kor u sii wado ee uu socdo oo ninkaa taalantiga leh hore u soco. Marka waxay sukay qaban weyday, way iga xumaatay iyo way ii quudhi weyday. Markaan leeyahay videogan wuu khaldanyay, ka saar dee, waxaan doonaya inuu video qurux badan u noqdo, inuu video qurux badan soo gudbiyo, inuu video qurux badan. Idinka laftirkiinu waa gafteen. Dembi waxaan lahaa idinkaa qaatay. Anuu caawa haddaan dhinto mid dembiya ma laha, malihi idinka iga rogtay. Waayo ma ku dhaaranaysaan Inaan aniga ahay waa maya. Ma yaas intuu halkaas soo koro kitaab ku maraya inaan idhi kaalaya iigu dhaarta, ha ii soo koraan saddex qof, ha igu dhaartaan inaan anigu idhi. War wax ka weyn baa laygu soo wadaa, ama diida ama yeela ama qaata. Iminkaba fiideo yaroo isnaafkayga ku jira dirac fiina aan xidhanahay ayaa la soo dhigay. Sheekaduna inaa inta way ka weyn tahay. Aniguna dadka waan aaminaa, qof walbana waan soo dhawaystaa. Fiidiyoyadaygii snaabka ku jiraan guriga iska dhex fadhiyaan iska heeseesayay, waa ta iminkaba beyjajka lasoo dhigay laleeyahay Qadan baa la qarxiyey. Casaawajiluhuna way arkaya, cid ma qancinayo. Moobilkaygan aan idinkala hadlaya qof waliba isticmaala oo isku duuba iska haysta. Horta dadkiina waan kala bartay, Qadan iyo Soomaali bay noqotay.
Ma noqonaa.
Ilaahay baa qadan.
Kula joogsana fiiri.
Ilaahay baa Qadan iga dhigay.
Tirada Badnaa oo dhan baa kula socda.
Ilaahay baa Qadan iga dhigay.
Oo xalaf ku hagogtay yutinga Qadan xalaf fuusta laguu soo riixay. Haddii Hawiyahan aan runta loo sheegi lahayn iyo dirtaan in mataqaana in maanta aysan TikTok
Maya. Daahir, Qadan eeg, waxay yidhahan Qadan maxay noo qancin weyday? Waxaa maskaxdaydii ka bixi waayey sidii aan ahaa. Inankaasi wuxuu yidhi xataa sanad baan la joogay markii ciidanka ay oog yimaadeen, in yar kadib uu ii yimi. Wixiiba sanad baa lagu soo koobay. Hablo kaloo waxaan arkayay yidhi biil baan ku siinay inoo $150 oo biila ayuu ku darsanayay reerka. May inaadeen ma rabo inaan ka hadlo, waa ilmahaygii, maskax ka weyn baa heshay. Laakiin halka mid ee aan anigu haddaba anigoo Carabi ku hadlayaan yaallaa, Daahir.
Waa arkay, waa kan, fiir, waa kan, waa kutusina, fiir.
Ma aniga?
Waxaa lagu sameeyey, fiir, waa kaas.
سبب سبب يا رؤساء، وأنت في مجال الصحة يجب أن تسبق الأمور قبل أن تتفاقم. حتى الآن لم يتبقى سوى 5 خيول من الإمدادات لدينا. إلى أهل الصومال، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Fiir, waa kan.
إلى جميع أهل الصومال أينما كنتم، أقول لكم عيد سعيد بمناسبة 18 مايو، وأتقدم بالتهنئة والتقدير لجميع
Waa AI la dhahaa, AI adiga ma
Carabiga saasana maan baran. Waxaa ku habaliyeynayay in ka dhalatay ee Somaliland.
AR waay, haa.
Qadaqanay run rabtaa.
Somaliland marka laga tago
Qadaqanay run rabtaa.
Isug walaal, aan dhamaystire.
Daacadnimadan kugu nacay, too much daacadaas ka tahay, too much qalbi xaqabaas ka tahay, fiiri.
Waan ku guulaysanayaa walaal, codkuna wuu gogo'ayaa hooyada.
Horta Qadaray, Qadaray, iyadoo talaa walaa.
Haddana-
Qadaray, iyadoo talaa walaa. Weligaa qof gurigaaga keenin dambe noloshaada.
Kayso aan dhamaysto de Walaal.
Qof dambe gurigaaga ha soo dhaweysa.
Kayso haya, wixii talaa waa halkeeda.
Qadan waa xanaaqsan yihiin, waxay ku xanaaqsan yihiin, ma fahmaysid dadka. Baasha fahan, fahan.
Marka,
Baasha fuusta lagu soo reecay, fahan baasha.
Marka ilma adeerayaal, aniga waxaa iga daadegi weyday sidii aan ahaa, cidna ma qancinayo, awlaad baan haystaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Fiidiyowgana ku noqda sharmuutadii ku dhashay waxaa la dul saaray. Marka waan idin salaamayaa. Anigiyo Ilaahay baa is og. Aaladana waa lagu kala tegay. I wax la yidhaahaa jira, wax kalaa laydiin keeni doonaa. Iminkaba inta bage kale lasoo qaadaa lasoo dhigay dirac yaro gurigaygii aska heesayo. Anigu daacad baanahay, cidna waxba kama qarsado. Boqolaal qof baa jooga ku nool yimaada. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Maan islahayn, laakiin dadka kale mooyaane reer Somaliland oo i yaqaana oo waxaan gala iyo waxaan guda yaqaana ayaa dadka raaci doona oo aad.
Aad ka dhalatay oo aad ku dhashay oo ku yaqaana.
Somalilandtee Soomaalida qabyaaladu baabi'isay.
Isug ayaa waxaa kugu samayn doona. Maan filanayn inaartaana waa idinka qanciyey. Waxana waa samays, Ilaahayna yaanu igaga tegin. Markaa caalamkuna hore u maraye, wa xubsada inta hadhow isqoomamayn lahaydeen oo odhan lahaydeen qadan dembi baanu ka gallay. Idinmanaan cafiyin caawa haddaan dhinto. Qof wal oo dembi iga galay, kuwii caruurtayda habaaray, kuwii haddii Eebba kuu roon yahay aniga halkaa iga habaaraya iyagoon xaq igu lahayn, idinmaan cafiyin. Maalinka yowmalqiyaamaha ee la qaawan yahay ee la qatan yahay, luxudkaan idiin fadhiyaa. Waa i ribayseen Oo markaa wax kale ii weydeen.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
May, waan wadaa. Marka wax kale ii weydeen oo sumcaddayda si kalea ku dishaan weydeen ayaa ee ay igu soo samayseen. Qodobka aad xoogga saarteenna maxaynu kaga aarsan karnaa? Codadkana waa la sameeyaa, horumar baa la gaadhay. Laba qofoo isku eeg baa la sameeyaa, waxa weeyaan laba wejiyo isku eeg baa la sameeyaa, saa isu dhudhukanaya. Markaa maalinta yowmalqiyaamaha Ilaahay baan idinku xawilay oo idinma cafin baan idinku idhi. Maalinka yowmalqiyaamaha Ilaahay baan idinku xawilay. Halkan waxaan si gaara uga taagaraynayaa reerka anigu aan ka dhashay. Blas shaabad baasaa idiin wada saaran. Intaa markaan ka tago, waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa inta ii hiilisay, inta ii soo hadashay. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad iyo aad rag aanan ka filanayn oon gadaal uga soo hambalyayn doono. Walaalka Idris Beebe oo isagana cafisaan weydiisanayo, ninka ugu maskax badan uu yahay TikTok. Idinka oo dhammaystiran oo isku duuban, haddii inankayga xataa aan caayi lahaan khaldami lahaa, inuu soo bandhiga ma yahay, in yarunbuu xeerin lahaa. Xumbo gudhay maaha, fiisku wuu dhammaanayaa, lacagtu way dhammaanaysaa, wax waliba way dhammaanayaan. Idinka laftirkiinu inay yaacdaan maaha, inuu ii xilqariya yahayd may ahayn baraha bulshada inuu i keeno. Wayse dhacday, waa ilmo yar, way hoos martay. Cafis buu iga yahay aakhiriya adduunkaba. Hooyo, hore u soco, noloshaada wado. Inag adigii anigu waynu sognay dadka marka laynaga dhex saaro. Xalayna adigaa waxaad sheegtay inaan 70% Maxamed kaa jecelahay. Dadkow faarta ku noqda, 70% inaan Maxamed kaa jecelahon adiga ku jecelahay oo Maxamed aan madaxa kaga istaagayay. Ku noqda hadalladiisa. Waanan ku jeclahay, waanan ku jeclaan doonaa. Dadkan oo dhan way hadhayaan, innagaa isku soo hadhayna, way iska tegayaan. Xaqiiqdeena dhabta ah inaanan kaa kaftamin waad ogeyd, Allana waa ogaa, cid walibana waa ogeyd. Hore u soco. Wixii sharaftaada haddaan ku leeyahay, wixii sharaftaada iyo nusqaantaada waad koraysaa, waad guursanaysaa. Wixii sharaftaada iyo nusqaantaada hoos u dhigayana ka fogow. Dadkana innagaa meel wax ku wada cunay, innagaa meel wada seexanay, innagaa meel wada joognay, innagaa meel waxa weeyaan halkaa isaag fadhinay 3 sano ku dhowaad. Nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna ma gayacay iyo aflagaado. Hooyo macaan, hore u soco, guul baan kuu rajaynayaa. Daahirow, guul baan kuu rajaynayaa. Tolkayo, guul baan idiin rajaynayaa.
Ma dhamaysatay?
Wixii aad ahaydena Waa i barteen, maasha Allah. Waayo anu dadka weligay uma haysan inaan cadow leey, weligay uma haysan in cidi neceb tahay. Dadkaba waxaan moodi jiray inay jecel yihiin. Qof i neceba adduunka inaanu joogin baan moodayay. Waxaan arkay in adeerkay isti oo leh wa shamsi ku qaada. In adeer akoonka lacag igama soo gasho, lacagna kama helo. 1 million waxa haddii eeba kuu roon yahay wax weyn uma arko, danna kama lihi. 1 millionka maalinkan gaadhayeyna dhalinyarada reer Somaliland xafladii aanu qabtay ee 800 ee kaadh ahayd een ku midaynayey yah ayaan uga dan lahaa. Tiina waan gaadhay. Haddii la riboodo iyo haddii la tuuro iyo haddii kaleba waa isugu kaymido, waxay taraysaba male. Haddaan ku leeyahay kuwii isiiyey ee igaadhsiiyey ayaan ku yidhi waar nagala noqda qadiyadayada Somaliland markaan ka hadlayno, midhidii kama baahnin ciyaal xamarow madaxa korkiisa. Maanta qof ciyaal xamara oo iga soo horjeestayna ma jiro. Abaalkaana waa idiin hayaa, Daahir baan u hayaa, dhammaan waxaan u hayaa dhalinyarada ciyaal xamar. Imay soo aflagaadayn, imay caayin. Waa tolkay waxa u badanee ii caayay, waa tolkay waxa u badanee xarashka ii hayay. Reer Somaliland iimay kala hadhin, xataa isma odhan wax xubsada. Dee guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa.
Way Qadar, may maqlaysaa?
Weliba wax kaloo badan, weliba wax kaloo badan ayaan inaadeer laydiin soo wadaa. Idinkamana soo jawaabayo, idinmana qancinayo. Xataa diracaa yaraan xidhanahay maalinkii aan anigii inankaygu markaa haddaabay halkaa marayso diricii yaraa casaaye fiinada ahaa in la yidhaho qadan baa la soo qarxiyey een kursiga ku fadhiyo fadhigayga. Dee wax kalena way soo socdaan. Markaa khayr baan idiin rajaynayaa.
Qadan, may maqlaysaa?
Ha.
Horta Qadanay, wiilkan adigaa marka hore go'aansatay inuu qoyskaada ka mid noqdo. Wuxuu dhib kuu geystana dadka Soomaaliyeedna way u jeedaa. Gabar hooyo iyo wiilkeedna markas is canaantaan, is caayaan, is tuuriyeeyaan, oy hooyadu ilmaheeda canaantaa, oy tuuriyeysaa, isagoo hooya ku dhaha inuu ku duubaayo. Qofkii Soomaaliya u aragta wax iska caadiya waa qof caasi ah, qof caasi ah warkan kuma jiro. Qodobka ku saabsan in lagu gafay, aniga waxaan aaminsanahay maanta 80% dadka Soomaaliyeed inay ku garab taagan yihiin, kuuna hiiliyeen. Dhinaca ka aragta, dhinaca ahayna ka arkaa. Tusaale ahaan, majority Soomaali waa ciyaal Xamar, ciyaal Xamar oo dhan, Idris Beeba ha ahaado, Liicaata ha ahaado, Caanka ha ahaado, Marcos ha ahaado, kulligood maanta waa aragtay ku garab istaageen. Qofkaa hor yimid oo maanta wax kaa sheegan ma jirto. Odaygii Hawiye er Soomaali ugu weynaalo aana xala daaqada inta qolkuu xiraan saaraa ilaa maanta 17 fiidiyoo soo duubay.
Tiimkaana
Dhegayso, cid wax kaa hadlaysa ma leh. Hal ninoo waxa uun kuxiyey Habar Yoonisteenna wey, Habar Yoonisteena wada horfurufleh weeye, oo kaayarkaa reega boose buuran ee shuluqa ay habarta Majeerteen dhashay, oo waxaa jirtaa qasaasaa niman daarada lahaa ka hadlee caaya halla halaga falowga halaga laab,
waxba imay rag iyo dumar, rag iyo dumar toona iimay kala hadhin.
akoonka ha laga xiro, akoonka ha laga xiro, wax cid akoonka xiri karto dhegayso, cid akoonka xiri karto iyo wax ay kuu dhimi karaan ma jirto.
Rag iyo dumar toona iimay kala hadhin, Daahir.
Soomaalidana kuma biili jirin marka horeba, adiga biil laguma sii jirin. Runta laga hadlaa, qofku biili jirta Qadanay ma jirto.
Nacam, nacam.
Daahirow, hadalka hadasha iisoo dhiib hadalka toos.
Qofku garab joogtana ma jirto. Adigaa dadkana caawin jirtay, xoolahaagana ku bixin jirtay, Soomaalina garab taagneed.
Haye Daahir Diiriya walaa.
Annagu haddaan annagu nahay dhalinyarada joogtay, odayaasha jooga TikToka ama social mediaha, shalayna qof wanaagsana ku aragnay, maantana qof wanaagsana ku aragnay. Annagu waxaan ku shiribnaa ninkii barbaarshabahal nool ka baxsay ama boqnagoo. Haddaad adigu wiil soo dhowaysatay, haddou adoo dirac khafiifa wato ku soo dhigo iyo haddou cod kaa duubo, waa waxaad adiga siinaysay. Kubaana kuma habaar qabo yaarta qabiilkaaga wax micnaa badan aniga ilama leh. Mar kastaba ayagoo la sii lalaadaan ka dhignaa, ayagoo daarad u galay oo nimankaa xididka tihiin gacalka tihiin u galay oo la bahdilaya ka soo dhignaa, 12-kaa ka soo dhignaa. Waxaan u joogna social media wey. Adiguna maanta anigu fiicnaan mooyo, xumaani kaama arko. Runtaa kuu sheegi, ma laga dhaadhacsiinaa inaa xunta.
Horta Dairow, hal mar.
Waa ku aqaanaa, qalbigaaga dhaqaanaa, hadda isma baran yaa.
Horta maama.
2004 isbarnay.
Dairo, horta maama qaran.
Baan ku hayaa.
Dairo, dhegeyso hal mar halle.
Waxaan kale aad ka sheekeynaysa jilaaca, jooji, jooji jilaaca kale. Laandheeray, laandheer.
Dairo. Horta Dairo Calasow, ma maqlaysaa?
Ha kaa goosato biilka hadda, ha goosato.
Haye.